Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dilhaantiiba meel kastood naga daawanaysaan, halkani waa Hamidowda, aniguna waxaan ahay Cabdiraxmaan. Waxaan rajeynayaa inaad caafimaad qabto meel kasta ood iga daawanayso. Haddii aad nala joogto, waad mahadsan tahay. Ee barnaamijka noo sheergaree, la wadaag saaxiibada iyo Soomaaliba. Haddii aad nagu cusub tahayna, na soo raac oo waddadii 100,000 baan saarannahay, wax yar baa inoo dhimane, horay inoo dhaqaajiya. Haddaad barta Facebooka naga daawanaysana, follow na soo dheh. Waa qeybteennii toddobaad ee ku saabsaneyd casharadeenni imtixaanaha ee dhaqankeennii sooyaalka ahaa ee Xeer Ciise, dhaqankii waa dhaweyto ama xeerkii waa dhaweyto ee adduunyadu aqoonsatay, haddaba Soomaaliduna ay baahi weyn u qabto. Maanta waxaynu qaadanaynaa cashirkii toddobaad. Qeyb toddobaad waxaynu kusoo qaadanaynaa maahmaahaha xeerka. Af Soomaaliga laba jeer baa la qaybiya. Mar waxaa la yidhahdaa waa murti iyo mahmaah, marna waa tix iyo tiraab baa la dhahaa, waa isla midkii. Sidaa daraaddeed marka mahmaahuhu waxay ka turjumaan taariikhda, waaqiciga, sooyaalka, dhaqanka. Wax badan baa laga gartaa. Marar badan xataa taariikhda lafteeda suugaanta iyo mahmaahuhu way soo koobaan, oo wax lagu mahmaahi jiray, wax lagu dhaqmi jiray baad garanaysaa inuu yahay. Ama ha la isu diido oo wax dadka ka reeban ha ahaado, ama ha la isfaro oo wax dadka muhiim u ahaa ha noqdo. Toddoba mahmaahood oo xeerku leeyahay ayaa qoraaga buuggu uu ku soo qaatay qeybtan. Xeer waa ma xeer wax ma dhaafo lamana dhaafo. Eega dee, xeer wax ma dhaafo lamana dhaafo. Midda labaad, xeer waa geed jeerin ah. Waynu u tegi doonaa sharaxaadooda. Midda saddexaad, xeer la-aan waa la xooloobaa, xoolo unbaaba la noqdaa. Midda afraad, xeer waa xakame. Waxaynu kusoo qaadanay gogoldhigii u horreeyey. Number 5, xeer waa hadh iyo gogol. Number 6, xeer waa hilin aan dhagax lahayn. Midda toddobaad, xeer waa dayr iyo dallad. Waa hagaag. Marka xeerku wuxuu yidhi, tanna xeerka laftiisii yaa hadlaya qaybtanna waynu u tegi doonaa maahmaahaas oo sharaxaadooda. Nin hantidaada doonaya hubkaaga looma dhiibto, waa murti. Nin bakhtigaaga jecel baylahdaada looma sheego, waa murti. Nin dalkaaga doonaya dawyadaada lama baro, waad murti mahmaah. Rag duunyadaada uga tagoo gartaada ha uga tegin, xaajadaada macnaha ha uga tegin. Xeer diid waa alla diid, waana qaran diid. Bal eeg hadalkaas inta laysdaba dhigay awiyadeen, intaan xeerba la dhiginba horey bay u dhameeyeenba, kusoo koobeenba af Soomaaligii murti. Xoolo way ku gabaane xeer kuma gabo. Xooluhu way kaa dhammaan karaan, laakiin xeer kuma dhammaanayo. Xeer waa ilaaliyaha bulshada. Bulshada wax loo diray oo ilaalinaya dhibaatada iyo burburka ka ilaalinaya. Xeer waa ciidankaaga oo aan casho kaa doonaynin. Ciidankaagii aad dirsatay ee ku difaacayay oo wax casho iyo gasiin aan kaaga baahnayn weeyaan xeerku. Waa hagaag. Haddaba waxaynu u tegaynaa maahmaahihii, baynu sharaxaadooda ka daba tegi doonaa. Xeerku waxba ma dhaafo oo irbad caaradeed buu wax ku baadhaa. Maxay yidhaahdaan xeerarka caalamiga? Qodobada ugu muhiimsan ee ku qoran waxaa ka mid ah sharciga cid ka weyn ma jirto, no one above the law. Qof sharciga ka weyn ma jiro, yacni sharciga lagama sarreeyo ee asagaa sarreeya camal oo kale. Nin dhaafi karana ma jiro oo isagaa qaban. Waa hagaag. Halkaa baa laga garanayaa inuu xeerku waxba dhaafin. Marka xeerka lama dhaafo isaguna, yani lama dhaafo, lama gudbo. Haddaad gubtana ciqaabtiisaad la kulmaysaa wey. Xeer waa geed jeerin ah.
Geedka jeerinku waa laba: jeerinka dheerdheeraha la yidhahda ee dhulka ku baxa iyo jeerinka jeerin cadka la yidhahda ee kor u baxa. Jeerinka kor u baxa maydhax baa laga diirtaa, hoqay bay madaxiisu leedahay, cabeebku dadku ku dhaco, ruug baa lagu dhahaa, aad buu u khadhaadh yahay, quullaa ka baxa, adhigu waa daaqaa, waa geed caadi oo taagan. Laakiin jeerinkani hadda uu buugga u jeedo waa jeerinka dheerdheeraha la dhaho ama quulla dheerdheeraha uu ka baxo. Dhulku saa u daadsan yahay, wax yar oo laga yaabo 30 inji, 20 inji inay tahay dhulka sarreeyaa, sidaasuuna u baxaa, wuuna ballaadhan yahay. Kama boodi kartid, mana huluulan kartid. Marka xeerka lama siraysan karo weeye, lagama boodi karo oo ku qabanayaa, kamana hoosusi kartid oo ku qabanayaayo. Marka horeba waxaa loo diyaariyeyba wax meel laga siro, meel laga soo galo aan lahayn. Sidaa daraaddeed baa looga dhigay jeerinka lagu matelay. Xeer la'aan waa la xooloobaa. Xoolaha iyo xayawaanka ayaan xeer lahayn. Dadkeenna hadda bilaa xeerka ah ee bilaa markaad u fiirsato, dee waad aragtay, wax qabanaya ma jiro, wax isku dilayaan ma garan karaysid, wax kala celinayaan jirin. Sidaan isu laynayno, isu dilayno, isu xadgudbayna waad aragtay. Yacni ma jiro sharci Ilaahay aynu raacsannahay oo ina xakamaynayana ma jiro. Dee naftii in la dilaaba dulmi ah. Xeer innaga dhexdeena inoo yaallo ood ka baqaysana ma jiro. Waxaad aaminsan tahay waad dilaysaa, $5 baana kaaga soo hagaagaysa haddii magtiisa la qaaraanto. Intaasaa kugu jirta. Marka taasaa keenaysa xeer la'aanta in la xooloobo. Innaga Soomaalida ah ee kale baaba markhaatigaa furi karnaba. Xeer waa xakame. Xakamaha horey baynu usoo sharaxnay dee inuu yahay faraska liijaanka afka kaga jira ee socodkiisii iyo xawaarihiisa lagu kontrolay, steerinka baabuurka oo kale ah. Sidaa daraaddeed ruuxan iska socda markuu xeer leeyahay, xeerkaasaa xakamaynayo, wax walbana kuma hadlo, wax walbana ma sameeyo. Xeer waa hadh iyo gogol. Waa hadh iyo gogol oo deegaanka markaad joogto ee dadkaa xeer idin dhex yaallo, inaan la isdhicin, inaan la isdilin, inaan la isku xadgudbin, la isweerarin, wixii awooda ee adiga kaa baxsan ee meel kale ka timaadana in lagu garab taagan yahay, hiil iyo hoo. Intaa markaad haysato, bannaankaasaad seexanaysaa, bannaanka ayaad seexanaysaa. Taasaa laga wadaa. Xeer waa dayr iyo dallad. Xeer waa dayr, dhibaatooyinka soo socda oo dhan waa kaa celinaya, waa dayr. Waana wixii korkaaga imanaya ee dardhasho iyo qoraxna ah waa kaa dayr. Yacni wax dhibkana korkaaga imanayana dallad buu kaaga yahay, wixii gees kaaga imanayana dayr iyo ood buu kaaga yahay. Macnaheeda tii hore unbay u dhadhowdahayoo waxay la mid tahay markaad xeer leedahay, dhibaato kula soo darsaysa ma jirto. Wax walbaba xal loo dhigay iyo ciqaabaad ka laasimaya ayaa jira, waa la kala hagmayaa. Marka xeer waa hilin aan dhagax lahayn. Hilin waa wado, wado la maro weeye. Wadada la maro markayna dhagax iyo qodax iyo dhalo jajaban midna ayna lahayn, habeen iyo maalinba waad ku soconaysaa, cabsi la'aan baa u soconaysaa. Laakiin markay dhagaxya leedahay, dawiye ka dhacdo, dee waad is ilaalinaysaa. Ma dhagax baa kula rogma doona, mid baa farta ku dhufan doontaa, mid baa cajada ku dhufan doontaa, ama mid baa kugu soo dumi doona. Halis bay leedahay. Markaad xeer leedahay, kalsoonidaasaad ku soconaysaa weeye, ood ku noolaanaysaa baa laga wadaa. Nin hantidaada doonaya, nin hantidaada doonaya hubkaaga looma dhiibo. Waa kan nin hantidaada doonaya hubkaaga looma dhiibo. Dee hubkaaga haddaad hantidaada nin doonayo hubkaaga u dhiibto, wuu ku dhacayaa. Eedda yaale marka hubkaagii baa lagu dhacay, xoolahaagii. Waata la yidhi nin dee hashiisa dhacaya lama dhiciyo, iyo ruqo ninkii lahaa saaran yahay ma kacdo, meelaha laga yidhi weeyaan. Nin geeliisi lala tegay lama yidhaahda baa la yidhaahday, ayaan daranow mooyaane orodaranow lama dhaho. Isma hagrasha kuma jirto, macnaha inuu ma hagranayo, inta tabartiisa wuu ordayaa, laakiin waa ayaan daran yaho geeliisii baa la dhacay. Isagu ma orod yaro, haddii xataa laga orod badan yahay ma orod yaro, wuu dadaalayaayo meeshii ugu dambeysay buu ordayaa wey.
Nin baktigaaga jecel baahidaada looma sheego. Waka nin doonaya inuu dhibaata kusoo gaadho oo dhibkaaga ka shaqaynaya lama yidhaahdo qorigaa iga maran, rasaas ma haysto, lacag ma haysto, wajalkaa iga go-an, wax ma qaban karo, xooluhu maanta sidan iima irmaano, dayrtaa igu xumayd, waxaa lama dhaho. Muxuu yidhi Dhoodaan? Siduu inaad dhooma buuxsatay, inaad dharigtay kuu moodo, cadow waxaaba loogu soo dhaarsadaa dhuux sagaara. Cadowga markuu ka hadlayay, si uu cadowgaagu inaad dhooma inaad buuxsato dharigtay kuu moodo, waxaaba loogu soo dhaarsadaa dhuux sagaara ee dhudhankeeda taa lama lahayn. Dheef ka raadsadee, macnuhu waa dhiggaa lama baryo, ceeb ka dhowrsada. Waa sidii oo kale. Waa kan wuxuu yidhi: nin dalkaaga doonaya dawyadaada lama baro. Qorfahaaga iyo meelaad ku dhuuman lahayd iyo meelaad ka dagaalami lahayd iyo dawyadaada intii la qaada ninka lama tuso. Haddaad tusto berri buu kuu geli, haddaad gashan kaaga soo dabageli. Marka weligaa waa inay kaartooyin kuu qarsoon yihiin. Marka waxaan oo dhan maxaa laga wadaa? Waxaa laga wadaa si golduloolooyinkaaga oo dhan u awdmaan waa inaad xeer yeelatiyo dhaqan. Waa hagaag. Rag duunyadaada uga tag, gartaada ha uga tagin. Maamaha waxaa jirtay, waa laga yaabaa deegaamada inay ku kala gedisan tahay mahmahdan, oo waxaan anigu garanayaa la yidhaahdo: rag xoolahaaga waa lagu dhibaadiyaa ee xaajadaada loogama tago. Laakiin waa isla meesha, rag duunyadaada, duunya iyo xoolo waa isku mid. Rag duunyadaada uga tag, gartaada ha uga tegin. Rag xaajadaada waa lagu dhibaadiyayo, nin waa looga tanaa, waa mataqaanaa xaajadaada xoolahaaga haddaad isku qabsataan waa looga tagaa, laakiin adoo ka gar leh gartaada horta waa laga helaa. Markaa garta ka hesho ooda gartaada uga tegin, dawgaaga ka qaadato, baa waxaa la siiyaa xoolihii haddaad rabto. Maxaa laga wadaa marka? Mar kasta waxaa laga wadaa xooluhu inay maanta iman karaan, berri tegi karaan, laakiin xaajada iyo gartu wax taagan oo nolosha dambe iyo mustaqbalka saamayn doonta iyo caruurtaada dambe iyo ummadaada dambe wey. Marka waa inuu mar walba xeerku wax dhigana ah oon la dhaafin waa inuu yahay. Xeer wuu kaa sarreeyaa, lagama sarreeyo. Xeerka waa hoggaankii ummadda. Xeer lagama sarreeya, wuu kaa sarreeya. Waa maamaadii aan sheegaya, "No one above the law" weeyaan, oo maamaadii iyo tan baa isku mid ah. Marka xeerka cidina kama sarreyso ee waa laga sarreeyaa. Qadarinta noocaasa markii lagu baro ee lagugu ababiyo, hadhow waxaa adagda inaad iskaga xadgudubto. Dad badan waxaa laga yaabaa garanaya xumaanta oo haddana ku dhiiranaya baa jira, laakiin marka qofku xeerkan ku ababo ee uu kala dambeyntii nidaamka ku ababo, way adag tahay marka inuu xadgudubyadiisu bataan. Xeer diid waa alla diid, waana qaran diid. Yani qofka hadduu xeerka diido, dee Allah subxaana wa tacaala xuduudu inoo yeelayba. Xuduudaha haddaad diiddo waa maxay? Tilka xuduudullaahi falaa tactaduuha. Xuduudihii Ilahay waa kuwaas, ha ku xadgudbina. Marka xeer marka lagu leeyahay, ha u arkin awdaacda un dadka bini aadamku dejiyeen oo keliya. Xeerkeenna asalku waa ka Qur-aanka, kitaabka Qur-aanka ah weeye. Inaan la gudbinna dee waaba waa nahyigaas, waa xaaraan in la gudbo. Oo haatan tilka xuduudullaahi falaa tactaduuha intaas oo meelood ay Qur-aanka kaga soo aroortay. Marka sidaa daraaddeed baa lagu leeyahay xeer diid waa alla diid. Qofkii dee diidan nidaamka iyo kala dambeynta iyo xaaraanta ka leexan waaya waa alla diid, oo wixii wanaagsan dee Ilaahay baa ina amray, Ilaahay buu ka hor imanaya. Waana qaran diido, dadkii midnimada ahaan lahaa buu tafaruq iyo qabiil iyo kala gogoyn yuu u horseedahayaa. Sidaa daraaddeed baa marka maamahdan loogu soo qaatay. Xeer iyo xariirba waa la huwadaa. Yacni xeer iyo xariirba waa la huwadaa, waa ku qurxinayaa. Qof asluubaysan oo akhlaaq leh oo bulshada akhlaaq iyo dhaqan wanaagsan kula dhex ku dhex jooga oo nabad ku jooga oo nabad ku barbaaray baad noqonaysaa. Dee xaruurtina waa quruxdaas, xeerkuna akhlaaqdaadu qurxinayaa. Xoolo way ku gabaane, xeerku kuma gabo. Xoolahaaga way ku gabaan, waa kaa guri karaan, waa kaa dhiman karaan, waa kaa dhammaan karaan, way caydhoobi kartaa, way xanfaloon karaan, way baabi'i karaan, maalin bay ku dhaafi karaan. Laakiin xeerku waa sooyaal jira oo jidkaasoo laga leexanayno weeyaan, oo waa kan 6 qarni kadib yaynu maanta gacanta ku haynaa. Xeer waa ilaaliyaha bulshada. Bulshada adduunyooyinka maanta horu maray ee inagu aynu higsanno ee aynu u tahriibneen hantideenna iyo xoolaheen iyo nafteeda u haligno, waxa aynu ugu haminayna ugu soconno waxaa weeye iyagoo inaga dad badan, inaga dal weyn, ayaa waxaa kala hagay xeer iyo nidaam. Saa darteed baa inaan u hilowno ayaan ogaanay, yaanu jeclaanay, laakiin waxaynu garan weynay Iyagoo kale aynu noqonay inay nidaamkeenna iyo xeerkeenna aynu raacno iyo dhaqankeena wanaagsan iyo diinteena Islaamka inaan raacno baa inagu garan weynay. Duuflaallo iska socdo seetalay abaynu noqonay. Taasaa marka inagu keenaysa innaga inaynu ummad kale oo iyadu usluub iyo dhaqan yeelatay iyo xeerar inaan u hilowno. Marka bulshadu taasaa tusaale waa innagana ina fiiri, ummadaha kalena fiiri ee xeerarka iyo dhaqamada leh. Xeer waa ciidankaaga oon casho kaa doonaynin. Xeerku waa ciidanku ilaalinaya, sababtoo ah maanta dariskaaga haddii dabca inay kugu xadgudbaan, ciqaab bay ka baqayaan xeer. Adoon marka ayna kula hadal kuuna sheegin bay xeerka ka baqayaan. Waad aragtay dadka qurbaha jooga, dibadda jooga, waxay ku odhanayaan lama dagaalamo, gacan lama qaado, maalinkaasaa shaqo kugu dambayn, bad list baad gelaysaa, oo waxaasaa lagu dhahayaa. Maxaa laga baqayaa? Xeer baa laga baqayaa, dastuur baa laga baqayaa. Marka waxaan ku qabanaya ee dadka qabanaya ee dhibaatada ka celinaya ee dadka kale hagahaya waa ciidan taagan oo meeshaa ku qoran. Cashana uma baahna, cashana uma baahno. Ciidanku wuxuu fulinaya waa xeerka, booliisku wuxuu ku shaqaynaya waa kan, dowladdu waxay ku shaqaynaysa waa kan, shacabku wuxuu raacaya waa kan. Cid bejed u qorto lacag gaara siisana male. Waa aamusanahaas halkaa yaalla ee bulshada kale hagahaya. Intaasoo murti iyo maamaahood ayaynu maanta kusoo qaadanay qeybta toddobaad. Waxaan rajayn doonaa insha Allahu tacaala inuu Soomaalida da'yarta wax weyn uu ka bedeli doono. Intaasoo dhan oo gogoldhiga iyo intaasoo maamaa, intaasoo murti ah waxaa buugga loogu dhigay, aniguna aan idinku soo gudbinayaa inuu jiro inaad la timaadaan isbeddel dhab ah oo ummadeennii hore tagtay ee midda maanta joogtay ee dhallinyaradu in ay badbaadiyaan, maskaxdoodana ay ka shaqaysiiyaan, ogaadaan dad wada dhashay oo walaalo ah oo Soomaali ah inay oo dhul leh inay yihiin, Soomaali aan dhul kala lahayn, Soomaali aan qabyaalad iyo qabiil midna aan dhexdooda ka jirin, Soomaali aan laandheer iyo laangaab aan lahayn, Soomaali mida oo hore u socota, Soomaali qaran ah oo fakaraysa, Soomaali oo geeska Afrika casiis karaamo leh ka ah. Markaynu nidaam iyo kala dambayn aynu yeelaneen, ismaqallo, assamcu wa taaca aan la nimaadno, markaa baynu noqon karaynaa. Bal marka kanina waa sooyaalkeennii dhaqan. Markaad ogaato sooyaalkeenna dhaqan sida uu yahay, wuxuu ina farayo, bal waxaad isweydiisaa waxa ina faray ee inoo horseeday tafaraaruqa iyo kala googo'a iyo boqolaalka calan ee midda meel la istaagnay. Bal waxaa inoo horseeday adigu isweydii. Intaa weeyaan ujeedka aan doonayno inaad isweydiiso su-aasha ay dhallinyaradu Soomaaliyeed isweydiiyaan. Intaynu ku kulmi doonno casharka sideedaad, waa anigoo Cabdiraxmaan oo idin leh sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.